Aniga midoo diyaar umeyi, wax kastaba igu tijaabi. Aniga intaad isoo doorateen, intaan madaxa nin qabiil wax ku wada oo reer Ceeldhaasa ma dhegaysanaya. Aniga Siid Cabdullaahi iyo Duqmaanuur yaa ushu ii dhiibeen, anigana waqtun baan leh. Waxaan rabaa Ceeldhaas oo mid ah, nin kastaba xaqiisa uu ku leh, inaan ka taga oo dhaxal ay dadka deganaay u noqoto. Ninkii qabiil weji ku raadinaa maalintii qabiilkaan leh dhaartaadaan leh inay kuu soconayn, adiga waa ogsoonta, adina waa ku daalay, talkan waa ku daalay, xay lagaama dhegaysanaya, faa'iida laga soo waayay. Waxaan leeyahay kuwaasow, kuwaasow waa isgaranaysiin. Meel qabiil laguma taga, waxaa lagu tagaa ra'yi iyo wala midnimo. Talka aan laisku dirin, talka aan laisku dirin, been aan loo sheegin. Markoono Sheekh Cubayda iga raalli hada, hata aayadda Qur-aanka waa la afgedin karaa, sooma ya? Aayadda Qur-aanka waa la afgedin karaa, maxaa yeelay waxaa jira sheekha garanaya sunnada marka la dhaha, waxaa jira madhabyaal fara badan, Shaafici, Xanaabi. Ya annaga waxaan ahnay Shaafici badaneen, laakiin haddaad weydiiso wixii lagu kala duwan yahay, waxaas maaha, waa wax yar oo findhicirid ah. Sunnada iyo Qur-aanku iskugu mid aan ahay. Ani midoo iguma dardaarminayo, wax dhexdiina isku kiindiraa iguma dardaarminayo. Ninka inay tartama rabana tartan, laakiin midoo kalena buugu nooguma jirto in dad kale meel. Aniga markaan kursigaan Ceeldhaas raadinaya, hadda koofiyad haddaan iska qaadaa, timo timo badan aan qabi jirin, hadda berri berri aan ka soo heray. Ya berri berridaasna badideed waxay ku imaadeen fikrad Ceeldhaas waxaa noqota ah. Waa runtii anin sheeg, maxaa yeele markaas fikirtidooda xoogo madaxa aad jiidid, Ceeldhaas waxba ay noqotay. Hadda ay wax noqotay, ma ogolaanayna maalin cad kuwa meel kale laga soo diray inay Ceeldhaas taladeeda la wareegaan. Annaka maynayn meelaha barkood tashi haddaad rabtid la Ceeldhaas u imaad. Annaka moogta dadkaan isku daahayna markaan jaamacad ku jirnay, markaan siyaasadda gelin, weli waa la legdamay moogta, legdankana kii oo la dagaalamayo kale maaha. Wiilkoon anin maalinta qoonfiyoon dhulka dhigay yaa adi raba inuu kusoo adeegsado. Ya baarlamaanka marka la joogo waxaa jira wax la dhahaa fadhi kudarar. Waddanka marka la joogo waxaa la dhahaa fadhi kudarar fara badanaa jira. Adi kuwaan ani fadhi kudarar kugu soo adkaada inay Ceeldhaas nooga adkaanayin makunuti yaakhay aan kala xishoonno. Kii isaga ayaa raba inuu ku hogaamiyo, waxaas ma dhici karta. Ya kuwii aad rabtaa shir inaad la geshid, waxaan ii sheeg waqti dhow waxaan ka fikirayaa inaan suru bahal Safaricom oo kale oo meeshaan dheer oo ninku tusu shirarka barkood oo Nairobi ka dhacay. Beenna maagu meesha reer Ceeldhaas looga tashanayay, Aadan Kaynaana waxaan ka goyna lahay reer Ceeldhaas waxaan iyo kuwa ka qayb galeen oo cidda ah ra'yiga socda inaas kooda ahayn. Laakiin annagana muddo aan soo joognay, odayaalna waan dhahnay, Ilaahayna xaqdarro garab uma aha, sooma ya? Ilahay xaqdarro garab muu yahay? Marka waxaanu leenahay waxay iska shaqaynaysiin waa fahansane dhinac ku yahay. Midda kale, ani maanta kulma meeshaan ka dhacay inaan ka hadla ma rabo, laakiin waxaan ku leh midoo un ay maskaxda ka geli. Ani waxay keenay reer Ceeldhaas, reer Wajeer West, waxay keenay Maanuur Siid Cabdullaahi. Aniga adigoo anigana dad badan madax kaa dhigi, ani haddaan adi madax kaa dhigi, anaa kaa qaadi kara iyo dadka lamidka ah. Anigana waxay iga qaadi kara dadkii keenay. Marka beenbeena uusu sheegin ninkii waxaas ka hadlaayo iyo dad kale meel maalin dhaweeta. Marka meeshaan indhashareer badan baa ka dhacay. Gabdhihii reer Ceeldhaas ma joogin, dad indhashareeraa imaaday, ilmaha ku dhumeen. Videogaan iin keeni doonaa waxaas kudi meesha laga soo bilaabay iyo siday ahaayeen iyo kuwa imaadeen oo indhashareerkooda qabin dadka ay ahaayeen. Marka alis xushmeeya. Waxyaalahaas waxay ka mid tahay tii aan lahay umulise iyo akhyaarba waxay ogsoon yihiin ma sheegaan. Intaan ogsoona haddaan sheega, ragga barkood weligood dama dadka sooma dhex istaagayay. Aan liigu qasbin taas, aan kala xishoonno. Meesha ay joogaan waa maqlahayn, aan kala xishoonno. Waxaan kuu sheegi karaa M-Pesagaada inta maalintaas soo gashay, account haddaa lagu soo diray Nairobi. Hadda ayaamahan delegation aa jira, maalin kastaba Nairobi aa loo fakanaa, wiigooba kuwa tagaa. Dadka ay la kulmaana dad reer Ceeldhaasa maaha. Waa inka war haynaa, ogaada. Reer Ceeldhaasna kuwaan ka war haynina waa la tusi doonaa, ogaada. Wadamaha kale warkeyda meeshaan kusoo xiri. Waxaa jira waddankoo yar oo la dhahaa Emiratka waa niman khatar ah. 30 sano ka hor waddankooda wuxuu ahay sida Ceeldhaas oo kale. Ilaahay baa bad u dilaacay, bad biyo ah. Marka baddi markay heleen, waxay dhaheen, "Seed wax ku hagaajisiin?" Marka ayaga technology kastaba oo cusub ay raadinayaan. Maraykankana waa saas oo kale. Waxay ku talagaleen ayagoo waddan yar ah xerka dheer inay xiraan oo adduunka kala xukumaan. Annaka diyaar uma nihin meel kale in nagala xukumo. 2023 review aa jira, waa ogsoontihiin reviewgii 10-ka sana 2020 inaad anaga BBI waxaan gacan u siinay reviewga inuu hadda dhammaado. Halkoo sababa kelixaana gacan u siinay BBI waa kalsooniga iyo jiritaanka Ceeldhaas, Tarbaja, Mandera North, Lafey, Mandera West, Dadaab iyo Balambala. Toddobadaas constituency aan helnay reviewgii markuu ahay 2010. Anigoo fiirinaya jiritaankoodii aan gacan u siinayo, tii way socon waaytay. Hadda 2023 aa jira, numberaa laga hadlay. Nin adiga dadaal ina kaa soo mara kursi, maxaa la dhahay? Soomaali waxay dhahday, nin xaaskaada u jooda gabadhaada laguma tugo somo. Nin adi Ceeldhaas u joogaas rabtaa dabashaar inaad u noqotid, annagana doqonno inaad naga dhigtid. War adigaa doqonna, annaga doqonna ma nihin. Marka taasna review aa dhici doono 2023, doorashada 3 bilood ku xigta. Waxaana laga hadlay arrimahaas. Idinkii iyo dadweynihina waa inaad diyaar u noqoteen. Marka nin meel dheer ka fikirna, doqontaada haddaa isticmaalana ceeb waaye. Marka waxaan leeyahay odayaashii talkiyey talka alraadi waxaan.